Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official, meelba aad dunida ka joogtaan. Ee muuqaalkeena maantay wuxuu ku saabsan yahay birul waalideyn iyo waalidka in loo asxaanfalo. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Cajiib. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninbaa u yimi, markaasuu ku yidhi: yaa dadka iigu xaqnimo badan oo aan saaxiib la samaysta oo aan jeclaada oo aan ka ag dhowaadaa mar walba? Qaala ummuka, nebigu wuu yidhi hooyadaa. Qaala thumma man? Qaala ummuka. Qaala thumma man? Qaala ummuka. Markii afaraad ayuu nebigu ku yidhi qaala abuuka. Cajiib. Waalidka, walaalayaal, marka waalidka aan u baarifalno, waalidka aan jeclaano. Nebiga sal alay wasalam ninkaa marka uu ku leeyahay yaa dadka iigu xaqnimo badan oo aan saaxiib la yeesha oo aan jeclaada oo mar walba aan xiriiriyaa, uu nebiga leeyahay hooyada, mar labaad hooyada, mar labaad hooyada, saddex mar markuu nebiga ku soo cesha, marka afaraad aabbaha uu ku yidhi. Waalidiinta waxaad dareemi doontaan maalinta ay inaga tagaan, maalinta ay dhintaan, maalinta ay dunidan ay ka tagaan, iyo qofka aan waalidkiis macaanka waalidka aan arkin. Intay waalidkood u nool yihiin Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha siiyo. Inta waalidkood maaragtay ay la joogaan cimri dheer iyo cibaado suban Allah ha siiyo. Inta ay ka dhinteen ama aan aragna Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannada ku arka Allah ka dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta meel walba ay dunida ka joogaan Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, aad baan idin jeclahay. Dhalinyarada maanta waxaa u badan inay waalidkood dhahaan hooye maxaa kaa khaldan, hooye maxaa si kaa ah, iyo waxyaalaha lamida. Waa hadallada hadda soo, walaalayaal, waa hadallada dhalinyaradu inta badan ee maalinta waalidiinta ay ku dhahaan. Ma og tahay dad fara badan ayaa jira oo aan waalidkood macaankooda iyo maaragtay la noolaanshahooda iyo farxaddooda aan helin? Qaybtood waalidkood iyagoo yaryar ay ka dhinteen, qaybtood waalidkood aan arkin sida burburka u dhacay, qaybtood ay hadda ay doondoonayaan siday indhaha u saari lahaayeen mar hooyadood mar aabbahood. Walaalayaal, aan waalidkeen ka faa'iidaysanno. War hooy, jaanis baad haysataa waalidka aad kaga faa'iidaysato. Maalin baad dhici doonta aad oyn doonto keligaa, murugoon doonto keligaa, walwali doonto keligaa, laakiin maanta intaad haysata ka faa'iidayso. Lugaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, jeclow waxa ay jecel yihiin la jeclow, mar walba xiriiri. Ilaahaydan barakeeya meel walba aad dunida kaga joogtaan. Jazaakum Allahu alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.